رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay dhammaan meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Waa walaashiin Faatuma Cabdinuur oo idinle subaxnimo wanaagsan. Darsigeenii ayaan rabaa halkana nooga soo aqriyo hadduu Ilaahay idmo. Shalay waxay noogu joogtay Suuratul Fiil iyo Suuratul Humaza. Saaka waxaynu aan ka bilaabanaynaa Suuratul Casri hadduu Ilaahay idmo. Suuratul Casri waa suurad maki ah, waana 3 aayadood insha Allah. Bismillaah, Allah magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud lahaa ee muslimka gaal u naxariisanayay, Allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed lahaa ee mu'miniinta u naxariisanayay. Allah subxaana watacaala maalinta aakhir wuxuu u naxariisan doonaa dadka isaga rumeeyay oo keliya, gaalada naxariis ma laha maalinkaas. Bismillaah, Allah wuxuu yidhi: walcasri, zamanka ayaan ku dhaartay ama casirka ayaan ku dhaartay. Ina al insaana, insaanka, lafii qusrin, khasaaro dhexdeed ayay ahaadeen, ila aladiina kuwii mooyee, aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati camalada wanaagsan, oo watawaasow isku dardaarmay bilxaqi xaqa, oo watawaasow isku dardaarmay bisabri sabarka. Hal mar ayaan ku celinayaa. Bismillaah, Allah wuxuu yidhi: walcasri, zamanka ayaan ku dhaartay iyo casirka. Ina al insaana, insaanka, lafii qusrin, khasaaro dhexdeed ayay ahaadeen, ila aladiina kuwii maahane, aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati camalada wanaagsan, oo watawaasow isku dardaarmay bilxaqi xaqa, oo watawaasow isku dardaarmay bisabri sabarka. Suuradan iyadana waa suurad maki ah. Bismillaah, Allah magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud lahaa muslim iyo gaal u naxariisanayay, Allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed lahaa ee mu'miniinta u naxariisanayay. Allah wuxuu yidhi: alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaathuru badni iskugu faanid, xataa surtum ilaa aad ka booqateen almaqaabira qabuuraha. Kalaa ka jooga, sawfa dib dambe ayaad ogaan doontaan, sawfa dib dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan, cinda almowti qabri meydka iyo malakumowdka markuu idin yimaad agteeda ayaad ogaan doontaan waxa aad ku jirtaan inay xun yihiin waaye. Thuma intaa kadibna kalaa ka jooga, sawfa dib dambe ayaa taclamuuna ka ogaan doontaan, cinda almowti waalqabri, geerida iyo qabriga agsi ayaad ku ogaan doontaan waxaad ku jirtaan xumaantooda. Kalaa ka jooga, low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen cilmal yaqiini ogaal dhab ah, ogaal dhab haddaad ogaan lahaydeen waxa aad sameynayseen ma aadnan sameydeen weeye. Latarawunna wallaahi waxaad arkaysaan ood arkaysaan ood arkaysaan aljaxiima naarta jaxiima. Thuma intaa kadibna latarawunna wallaahi waad arkaysaan ood arkaysaan ood arkaysaan cayna alyaqiini aragti dhab ayaad arki doontaan. Thuma intaa kadibna latus'alunna waa laisweydiinayaa yowma-idin maalinka caninaciimi wixii laysugu nimciyey oo laysu siiyey waa laisweydiinayaa. Rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha kamida wuxuu gurigiis kula jiri waayey gaajo ama baahi sidii loo yaqaano. Wuu kasoo baxay xilli qoraxda aad ay u kulushahay oo werwer ah. Waxaa kaloo gurigiisa kula jiri waayey Abubakar, waxaa kaloo kula jiri waayey ninka la yiraha Cumar. Mid walba markuu soo baxay ayuu yiri nabigu: maxaa idin soo saaray? Nin walbaa wuxuu yiri: rasuul Allow, gaaja isoo saartay. Asagiina wuxuu yiri: wixii isoo saaray kale ana isoo saaray. Nin saxaabi gurigiisa ayay aadeen, ninkaasuu marti qaaday, neef yar u qalay. Markay soo cuneen ay kasoo baxeen ayuu nabigu wuxuu yiri: Ilaah baan ku dhaartee, nimcadan waa la isweydiinayaa berrito. Marka Ilaahi subxaana watacaala xaq hana waafajiyo. Nabigeena Maxamed hadduu dhihi lahaa halaysiiyo wax walba, diyaar ayaa loola ahaa.
Inkastoo haddaba qofkii Ilaahay si dhaba u weydiista oo wadada xaqa u mara oo xaaraanta iska ilaaliya oo shuruudo badan oo qofka bini'aadanka in Ilaahay baryihiisa oo ka aqbala ay ku xiran tahay, yacni uu sameeyo qofkaasi, haddaba gargaarka Ilaahay waa diyaar. Hadda aadan xaaraan cunin, oodan xaaraan ku labisnayn, oodan maarkinoo aad Ilaahay si dhaba maaragta u bariso, oo adigu aadan wax xaaraana aadan ku dhex sugnayn, Ilaahay baryahaaga wuu aqbalayaa. Marka suuradahan way gaagaaban yihiin, insha Allah aan si fiican ugu ceshano. Hal mar ayaan ku celinayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allah wuxuu yidhi: alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaathuru, badni isugu faanid, xataa zurtum, ilaa aad ka booqataan, almaqaabira, qabuuraha. Kalaa, ka jooga, sawfa, dib dambe ayaa, taclamuuna, ogaan doontaani. Uma intaa kadibna kalaa, ka jooga, sawfa, dib dambe taclamuuna, ogaan doontaani. Cinda alqabri ayaad macnaha qabri agteeda ogaan doontaan xumaantiina. Kalaa, ka jooga, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cayna alyaqiini, ogaalka dhabtaad ogaan lahaydeen, waxaan maadna sameydeen weeye. Latarawunna, wallaahi waxaad arki doontaan ood arkaysaan oo arkaysaan, aljaxiima, naarta jaxiima. Uma intaa kadibna latarawunna, wallaahi waxaad arkaysaan oo aad arkaysaan ood arkaysaan, cayna alyaqiini, yaqiinta dhabta ah, yacni aragti dhab aad arki doontaan naarta. Uma intaa kadibna latus'alunna, waxaa la isweydiinaya, yowma-idin, maalinkaa, cani naciimi, waxyaabihii la isugu nimceeyey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allah wuxuu yihi: walcasri, casirka ayaan ku dhaartay, ina al insaana, insaanku, lafii qusrin, khasaar dhexdeed ayay ahaadeen, ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu, camal falay, asaalixaati, camalada wanaagsan, oo watawaasow, isku dardaarmay, bilxaqi, xaqa, oo watawaasow, isku dardaarmay, bisabri, sabarka. Walaalahayga, Ilaahay dartii baan idin jeclahay, ka faa'iidaysta insha Allah. Anigana Ilaah subxana wataala dambi dhaaf ii weydiiya. Ilaahay ha nagu anfaco. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, qabriyadooda Allah subxaana watacaala ha uga dhigo riyaadun min riyaadil janna, Allah ha uga dhigo. Annaga gadaashood Ilahay nama fidneeyo. Dhammaanteen intii xanuunsan Allah ha caafiyo, intii kurbeeda kurbada Allah ka qaado, waalidkeen Allah intii nool xayaatan dayibana ku nooleeyo, jisahoodana jannatul firdaws alaclaa ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.